Muuqaalkan waxaa laga duubay magaalada Berbera, Somaliland, magaalo xeebeed ku taalla Badda Cas, halkaas oo ay taariikh ganacsi iyo nolol maalinle ahi ay isku dhex milmaan muddo qarniyo ah. Subax kasta Berbera si tartiib ah ayaa ay u toosaysaa. Ardayda dugsiyada ayaa u socda waxbarasho, iyaga oo xambaarsan rajo, riyo iyo mustaqbal ay weli dhisayaan. Waddooyinka dadku waxay u socdaan shaqooyinkooda maalinlaha ah, qaar ganacsi, qaar shaqo adag, qaarna nolol raadis. Waa nolol socota, aan istaagayn, kuna dhisan dadaal iyo adkaysi. Dhinaca kale, baddu way hadlaysaa, doonyo si tartiib ah u socda biyaha furan, kalluumaysato nolol ka dhex raadinaya hirarka. Baddu waa il dhaqaale, balse sidoo kale waa qayb ka mid ah aqoonsiga Berbera. Dekedda Berbera waa xarunta dhaqdhaqaaqa, hal meel oo ay ku kulmaan shaqo, ganacsi iyo isku xidh caalami ah. Waa deked ka baxsan xuduudaha magaalada kuna xiran adduunka intiisa kale. Berbera ma aha oo keliya deked ama magaalo xeebeed, waa dad, waa sheekooyin, waa adkaysi iyo rajayn mustaqbal iyo rajayn mustaqbalka wanaagsan. Qof walba wuu leeyahay door uu kaga jiro nolosha socota. Muuqaalkani waa aragti kooban oo ku saabsan nolosha Berbera, magaalo aamusan marka la eego, balse si qoto dheer u hadlaysa. Berbera ma aha mid muuqaalkan lagu soo koobi karo, balse waa hordhac keliya oo muuqaalkan kuma soo koobi karno quruxda dabiiciga iyo ganacsiga ka jira magaalada Berbera. Halkan ayuu muuqaalkeenu ku egyahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, fii amaanillaah.